4tii Diseembar 2009kii, gobolka Kentucky nin deganaa ayaa isagoo maraya wadada kaynta marta, iyadoo ay tahay xilli hore subax aroor ah, wuxuu ku arkay dab ka baxaya kaynta dhexdeeda. Wuxuu u malaynayay markii horeeto dab caadiya, yacni dad meesha wax ku gubay uga tegay. Ugu dambeyntii ninkii wuxuu go'aansaday inuu waco qolada dabdemiska. Qoladaasina markay deg deg meeshii ku yimaadeen ee meeshii isku dayeen iyagoon kaynta waxyeelin inay demiyaan, waxay ku arkeen inuu dabku ka baxayo. Wuxuu noqday meyd oo muusan noqon sidii ay filayeen ninkii xataa soo wacay sida uu filayay. Maadaama uu meyd meesha soo dhex galay, of course booliis ayaa soo dhexgelaya. Booliiskii markay deg deg iyaguna meeshii ku yimaadeen goobtii ay meydkiina qaadeen. Haddaad xiiseynayso meydakan yaa iska leh, yo wayana dilaaga sidan meydkan u galay, muuqaalkanina uu yahay muuqaalkii ugu horeeya aad igu arkaysid, waano ah Black Gold. Haddaad xiisayso kiisaska noocan oo kaleeta, aan ugu soo biir oo channelka subscribe dheh. Maantana qadiyadeeni iyo kiiskeeni maanta aynu inoo gudagalay, muuqaalka inoo lay garee. 4tii Diseembar 2009kii, gobolkaas Kentucky ku yaala wadanka America, kayn ku taala, nin subax aroor hore gaari wata. Ninkaasi wuxuu arkay kaynta dhexdeeda in dab aada u fara badan uu ka baxayo. Maadaama dabkaasi dhibaato keysan karo, islamarkii wuxuu go'aansaday inuu waco qolada dabdemiska. Qoladii dabdemiskana markay yimaadeen ay arkeen waxaan gubanaya inuusan iska ahayn wax iska caadiya ama wasakh aysan ahayn, yahay meyd, waxay isku dayeen meydkaas intay demin karaan in ay demiyaan, uusan dabku si fiican u qabsan, sidoo kaleetana kaynta aysan waxbana yeelin. Kadibna markay arkeen sheekada inay meyd tahay, deg deg ayay booliisku u waceen. Booliiskii markay yimaadeen ay meydka qaadeen, meydkii booliisku waxay u direen baaritaan. Meydakan wuxuu ku duuduubnaa bustayaal iyo go'yaal aada u fara badan. Sidoo kaleetana markii lagu duuduubay bustayaashaas, waxa lagu xiray shaarooto ama koolo, hadba saa u taqaanid, oo jag lagaga siiyey meydka. Qofkii dabka ku shidayna of course wuxuu rabay meydkaaseeto inuu dabku ka dhameeyo wixii DNA ah ama daliilo ah oo meydkaas haddii la helo laga soo heli lahaa. Intaasoo keliya ma aha, xaaladda meydku uu ku sugnaa ayaa waxay ahayd xaalad argagax ku riday qoladii baaritaanka meydkaas ku sameynaysay. Almostina ay dhaheen waa xaaladaha qariibka ah ama dhif iyo naadir ah inuuna soo maro xaalad noocan oo kaleeta ah oo meyd ku sugan. Meydkaasi waxa ka maqnaa labadii indhood, labadii dhagood iyo sankii, iyo sidoo kaleeto in kamida maqaarka dhabarka ayaa go'nayd. Intaasoo keliya lagaguma ekaane, waxaa laga jaray 20kii farood dhamiba, 10kii gacmaha iyo 10kii lugaha. Halkaa waxay ka fahmeen qolada baaritaanka, of course adiguna haddaad tahay dadka jariimooyinka iyo dilalka daawada, inuu dilaagu isku dayayey in qofkaas meydkiisa haddii la helo aysan booliisku aqoonsan ama si fudud ku aqoonsan qofkaaseeto hawiyadiisa ama qofkaasi yuu yahay, yacni inuu qofkaas totally adduunka uu ka qariyo. Booliiskii iyo qoladii baaritaankaba waxay ku adkaysteen wax walboo dhaca dilaagaaseeto dhulka hoostiisa hadduu ku dhuunto xataa inay kasoo saaraan, maadaamay aada u foolxumaa meydkaas xaaladuu ku sugnaa. Waxaa dhici karta dilaagaasi inuu yahay serial killer uu geysto falal kaleeto oo aada si fara badan oo sidan u foolxun. Maadaamay aada u adkeyd booliisku inay aqoonsadaan meydkan cidda iska leh, oo waxa keliya oo baaritaanka qoladii ku sameynaysa meydkan ay ka aqoonsadeen inay ahayd inuu meydakan qof dumara leeyahay, ku jirta da'da labaatameeyada, sidoo kaleetana skinkeedu uu yahay dark, yacni ay madowdahay, ayna noqon karto ama qof kasoo jeeda Africa oo Afrikaamad ay tahay ama Latina ay tahay. Intaasoo keliya ayay ogaadeen. Intaasina of course kama caawinayso inay ogaadaan meydka, maadaama meydka haddaysan ogaan cidda iska leh, way ku adkaan doontaa booliisku inay soo ogaadaan dilaaga. Oo mar walba oo jariime ay xalinayaan booliisku, marka hore waxaa khasaba inay hawiyada meydkaas ogaadaan, kadibna qofkaasi ay raadiyaan dadkii isaga ku hareereysnaa ama xiriirada la lahaa. Dilaaguna qof dadku garanaya kamida uunbuu noqdaa badi hadduusan dilaagaas uusan serial killer ahayn. Booliiskii waxay bilaabeen inay riboodyada fiiriyaan gabar u eg mataqaana ama soo shabaxda sifooyinkaaseeto jirkeeda, da'deeda inay raadiyaan, oo dad raadinaya ay jiraan, faamiliyo gabdho ay ka maqan yihiin.
Booliiskii dhammaan gobolka way ka waayeen report u dhigma ama gabar shabahda gabadha neeto. Iyaguna waxay raadinayeen wax cayiman oy gabadha ka raadinayeen gabadha neeto. Sababtaas ayay gabdhaha dhan oo xataa kuwa dark skin kale oo la raadinayo uga dhex dooqanayeen. Booliisku markay gobolka ka waayeen, waxay bilaabeen inay bilaabaan gobolada ku dhodhow oo dhan. Maalmo iska dhan ayay ku qaadatay gobolada gobolkaas Kentucky soo xigay oo dhan inay ka baaraan. Ugu dambeyntii waxay ka heleen gobolka Long Island gabar report reerkeedu ay ka sameeyeen, ayaamo yarna reportkaas laga soo wareegay. Gabadhaas oo magaceedu oo ahayd Rebecca Coster. Haddaynu isla soo barano Rebecca yaa waye, sabab bayna booliisku gabadhaas uga dhex dooqdeen intii report ay arkeen, sababtoo ah gabdhaha dark skinka ah ama da'deeda ku jira oo lalaa aad bay u fara badnaayeen, tiro maysan lahayn. Way iyada uga dhex dooqdeen exactly, isu dhaheen mayda kanad gacanta ku haysaan iyo gabadhan reportka faamiligeedu ay ka bixiyeen way isleeyihiin. Kooda hore aan gabadhan isla soo barano Rebecca. Rebecca waxay ahayd gabar jirta 24 sano. Reerkeeda ayaa weysanaa muddo asbuuc ka badan oo raadinayeen xilliga ay booliisku gacanta ku dhigayaan reportka reerkeedu ay ka bixiyeen. Reerkeeda ayay waxay kula noolayd gobolka Long Island. Reerkeedoo ka tirsanaa aabaheed Larry, hooyadeed Barbara iyo wiil iyada ka yaraa. Rebecca waxay ka shaqayn jirtay oo ay ahayd kalkaaliso. Hooyadeedna sidoo kaleeto iyaduna kalkaalisay ahayd, yacni labadooduba way shaqayn jireen oo nursing bay ahaayeen. Reerkeedu maalinkii meyda kan laga helayo gobolkaas, maadaama meesha gabadha meydkeeda laga helay iyo meeshii ku nooleed gobolkay ku nooleed waxay isu jireen 130 kilomitir. Booliisku marka waxay isweydiiyeen, reerakan gabadhooda seebay ku waayeen ama maalinteedii ugu dambeysay gabadha xagee bay aaday? Adiguna waad isweydiinaysaa, of course, su-aashaas. Booliisku maalinkay meydkeeda ay heleen oo ahayd 4-tii Disembar, maalinkii ka horeysay oo 3-dii Disembar ahayd, ayaa hooyadeed waxay sheegtay maalinkaas inay gabadheeda ku tiraahday habeennimadkii, "Waxaan rabaa inaan waqti lasoo qaato asxaabtayda." Marka gabadhu waxay lahayd wiil boyfriendigeeda oo Daan la dhihi jiray iyo asxaabteeda gabdhaha gabdho u dhadhawaa iyada oo gabar Nicole la dhaho ay kamid ahayd iyo gabar kaleeto Jennifer la dhaho. Kulligood way iswada raacayeen, kadibna baarka ayay tegayeen, xogaa bay soo joogayeen. Hooyadeed marka iyadu maysan lahayn wax program ah, xataa familiga yani qof maal habeenkaas rabay inuu banaanka u baxo muusan jirin. Hooyada waxay ku tiraahday, haddii maadaama iyadoo hooyada isku cusbitaal ay ka shaqayn jireen, "Haddii aad rabtid waa bixi kartaa, okay, waqtigaaga soo qaada, laakiinse soo dheeray," ayay hooyada ku tiri. Yacni aad ha usoo daahay, sababtoo ah next day gabadhani shaqay leedahay. Hooyada iyadu maadaamay ali subaxii shaqadeeda galaysay, yacni shiftigeedu subaxa dambe uu ahaa, hore ayay isaga seexatay oo reerka dhan waxay seexdeen gabadhan oo guriga ka maqan. Subaxii markii reerku ay soo kacday, yacni hooyada shaqadeeda iska aaday, abuu shaqadiisu iska aaday, cunugu iskuul buu iska aaday, guriga waa laga wada tegay. Gurigii markii laga wada tegay, iyadoon cidna cid ku mashquulin oo cidnana raadin Rebecca guriga ma joogtaa, saaka ma baxday shaqada, hooyada miyay ka hor baxday? Cabaar kadib aabbaho shaqadiisa jooga ayaa waxa soo wacay ninkii ka ahaa maamulaha dhakhtarka maamada iyo hooyo iyo gabadhuba ay ka shaqeeyaan, isagoo u sheegaya gabadhii inaysan saaka dhakhtarka aysan soo shaqogelin, aysan imaanin. Aabihii isagoo yaaban ayuu hooyada soo wacay. Wuxuu ku yidhaahday, "Gabadhii maanta ma joogto meesha shaqada, yacni shaqada ma wada joogtiin." Maamadii dhakhtarka ka shaqaynaysay gurigeeda aad uma kala fogeyn. Islamarka ayay soo orotay, guriga ayay timaatay, waxayna fiirisay sariirta gabadha xalay si uga tagtay inay tahay. That means gabadhan xalay sariirtan kumaysan seexan, sidoo kaleetana qolkeeda kuma jirto oo gabadhani ma joogto. Laakiin maamada yaab waxa ku noqotay, gabadha boorsadeeduna qolka way taalaa, boorsadeedii yacni qaadanaysay xalay markay dhahaysay "Waxaan aadayaa baarka", iyo sidoo kaleetana gaarigeeda guriga ayuu yaalaa, iyadii ma joogto, iyada iyo telefoonkeeda ayaa isla maqan. Maamada waxay bilowday inay Daan wacdo, Nicole wacdo, asxaabteedii iyo boyfriendigeeda. Wiilkii gabadhii Nicole waxay ku tiraahday, "Xalay markay ahayd subaxii, yacni saaka 3-dii subaxnimo, 3 a.m., ayaan kasoo tegay anigu baarka. Waxaanan kasoo tegay iyada iyo asxaabtii qaar ka mid ah iyo Daan isla jooga. Daan baa wuxuu igu yidhaahday aniga ayaa waxa geynaya Rebecca guriga." Maamadii markii Daan wacday, wuxuu ku yidhaahday, "Guriga ayaan saaka waxaan keenay 3:30 subaxnimo markay ahayd." Maamadii way yaabtay marka, okay, guriga hadduu keenay, of course boorsadiisi boorsadeeda way taalaa, guriga wuuba keenay haddaynu dhahno, iyadii xagee bay aaday? Maamadii way welweshay, booliiska ayay report garaysay. Asxaabteedii iyo saaxiibkeed wiilka ahaa iyo faamiligo dhan waxay bilaabeen gabadha inay raadiyaan. 3 beri ayay raadinayeen oo gabadhii ay la'aayeen, walaa booliiska walaa faamiligeeda. 3 beri kadib ayaa message waxa uga imaan doonaa gabadha telefoonkeedii. Iyadii telefoonkeedii waa isla maqnaayeen saa idiin soo sheegay. Messagekaasina wuxuu u imaaday maamadeedii Barbara.
Messageka waxaa ku qornaa inuu telefoonka gabadheedii Rebecca ka yimaaday, gabadheedii usoo qortay: "Waxaan joogaa guriga Daan, caawinaad baan u baahanaya, caawi." Maamada isla markaa ayay booliiskii report garaysay messagekii. Booliiskii iyo maamadiiba dhaqso ayay soo dhaqaaqeen si ay u yimaadaan gurigii Daan. Jidka intay kusoo jireen ayaa maamada waxa u yimi message kaleeto, messagekaasoo dhahaya: "Guriga Daan qeybta storekiisa, yacni guriga storekiisa ayaan ku jiraa, waan ku xirxiranahay, wuxuuna rabaa inuu idilo, marka iga soo gaara." Maamada iyo booliiskuba yacni waxay gaariga u wadayeen si aan dabiici ahayn, yacni in ay daqiiqad un aysan ka daahin gabadha, sababto ah say sheegayso anytime wiilkan Daan wuu dili karaa. Deg deg markay guriga ku yimaadeen oo Daan gurigii oo dhan la baaray, waxba waa laga waayay. Storeka, basementiga, kulli waa la baaray. Gurigii si fiican ayaa loo fitishay, waxna waa laga waayay. Yani gabadhani maba joogto guriga, walaa iyada walaa telefoonkeedii. Laakiin booliiska intaa kaliya kuma ekaanin, Daan ayaa lasoo qabtay. Daan marka aad buu u yaabanaa, wuxuuna u sheegay isla hadalkii uu markii hore maamada u sheegay booliiska. Booliisku marka waxay sameeyeen ama ay saareen mashiinkan beenta iyo runta kala sheega. Walo uusan ahayn daliil aada u weyn oo ugu dambeyn ah, haddana saasay tahay mashiinkaasi wuxuu sheegay Daan inuu been sheegayo, taasoo keentay inay booliisku aada uga shakiyaan hadalkiisa, maadaama mar walba mashiinku soo saarayay jawaabuhu ku jawaabaya wiilkan waa been, sida markay weydiiyaan gabadhan xilmaa guriga keenta 3:30, been inuu sheegayo. Saasoo tahay haddana wax daliila waa lagu la'yahay, laakiin Daan waa la iska xiray. Daan markii la xiray hal asbuuc kadib waa la iska soo saaray. Waxaa la ogaaday because mashiinkaas mararka qaar qofka hadduu nervous yahay ama cabsanayo, taasaa keeni karta inuu been soo saarayo, qofku uu naxsan yahay, oo mararka qaar qofku uusan been sheegaynin. Xilligaasna mabaysan ahayn daliil yacni kala saaraysa qofkan inay isticmaali karaan mashiinkaas haduu booliisku. Kaliya wuxuunbay ku hubsan jireen, yani qofka haddii ka shakisan yihiin oo shakigeena ma saxbaa. Daan markuu soo baxay, asbuuc laga soo wareegay, xilligaas ayaa waxay noqotay xilligay booliisku ay soo helayaan reportkan gobolka kaleeto gabadha reerku ay raadinayaan, ee booliiskii gobolka kaleeto oo u imaanayaan gobolkan ay soo helayaan reerka gabadhooda raadinaya. Yani asbuuc iyo wax ayaa laga soo wareegay. Kadibna booliisku ay ogaanayaan detailskan idinka soo sheego dhan, reerkani gabadhooda markay waayeen waxa ay sameeyeen, xilligay waayeen, waxoo dhan, iyo xilligii ugu dambeysay gabadhani meesha ay joogtay. Booliiskii markay intaa ogaadeen, sidoo kaleetana faamiligii ay ogaadeen in gabadhooda hadda meyd gacanta booliisku ku hayo gobol kaleeta ah, loogana shakisan yahay meydkaas inuu meydkooda yahay, aad bay u cabsadeen. Laakiinse hal arrin ayaa jirtay oo qoladii baaritaanka Rebecca meydkeeda dhakhaatiirtii ay heleen aadna ay u farxeen. Wuxuu ahaa walow dilaagaasi isku dayay meydkaas intuu dhalan rogi karo, uu bedeli karo, inuu bedelo oo ka jarjaro yacni daliilo aada u fara badan, sida yacni qofkaneeto facekiisa inay gartaan, farihiisa ina mataqaana datada la geliyo la helo. Laakiinse wuxuu ilaaway oo nasiib wanaag booliiska u ahayd ilkihii, yacni ilkihii kamuusan saarin meydkaas. Saynu wada ognahayna, baaritaanka meydadka haddii ilkaha meydkaas uu ku jiro, wuxuu u yahay booliiska daliilka ugu wanaagsan ay heli karaan ama daliilaha ugu wanaagsan ay heli karaan. Isla markaa ayaa maamada hooyada wax laga codsaday inay keento gabadheeda, yacni dentista hore u tagto kaleeto, rikoodhadeeda ama fayladeeda, faylasheedii hore si iskula fiiriyaan ilkaheeda. Labadii ilkood ayaa is match gareeyay. That means gabadha meydkii hayaan booliisku way ku saxnaayeen oo reerakan ayaa iskale. Hataa haddaa ila socoto, waxaa isweydiinaysaa, hore waxaa noogu soo sheegtay gabadhan waxaa jirtay arrin ay booliisku ka fiirinayeen oo gabdhaha dhan aysan ka eegeyn, in u doorteen inay gabadha meydkan iskale ay gabadha noqon doonto. Meydka waxaan idiin soo sheegay in uu ka maqnaa maqaarkeeda dhabarka in kamid a laga jaray. Booliisku markay arkeen waxay isdheheen qofka kani tattoo buu lahaa, gabadhan inay tattoo lahayd, dilaaguna tattooga uu ka masaxay. Saynu wada ognahay, tattoo qofku markuu leeyahay si fudud baa lagu soo ogaan karaa, waxaa la raadin karaa tattooga cidda u samaysay. Booliiskuna way ku saxnaayeen oo gabadha reportkeedu wuxuu kusoo jiiday booliiska waxay ahayd reerakan gabadhooda reportka markay ka bixiyeen, in details bay uga bixiyeen gabadha colorkeeda, warindhaheedu colorku ahaa, timaheedu typekay ahaayeen, skin colorkeeda, dherarkeeda, miisaankeeda, dharkii markii ugu dambeysay ay qabtay, wax walba. Taasna waxaa ka mid ahayd gabadhoodu inay tattoo lahayd, dhabarka tattoo ku lahayd, tattoogaasna uu ahaa tattoo balanbaalisoo weyn. Marka markay qiyaaseen balanbaalista ay arkeen sawirkii gabadha tattoogeeda iyo inta ka maqan dhabarkeeda, yani way isu dhigmaysay. Taasaa keentay marka booliisku inay aada ugu kalsoonaadaan inuu meydakan iyo gabadhan ay islahaan karaan. Sidii ayaana dhacdayba. Gabadha ilkihii baaritaankii markuu is match gareeyay, maamadii markay ogaatay gabadheeda inay tahay meydakani, ay booliisku yacni u xaqiijiyeen, gurigeeda ugu yimaadeen iyadoon dhar fiican qabin, kabacad oo Kabahe, yani lugaheeda aan kaba qabin ayay banaanka intay usoo baxday bay qaylisay. Maamadii panic inuu kusoo booday oo kaleeto. Gabadheeda cadawad ma lahayn, dad ay cadow isku yihiin. Gabadhaadi waa la kaxeeyey, waa la dilay, waa la gubay, haddana gobol kale ayaa la geeyey. Way aamin weyday waxaan oo dhan dhacay inay run yihiin iyo inay riyoonayso, laakiin nasiib xumo run iyo xaqiiqa ayay ahaayeen, ma ahayn waxay ku riyoonayso. Booliiskii markay intaasoo dhan ogaadeen, marakan waxay rabaan inay ogaadaan gabadhani markii ugu dambeysay xagee bay aaday, meeshii ugu dambeysay joogtay oo ahaa baarakan ma ka timaatay, iyo sidoo kaleeto gabadhani maxaa sababay dilkeeda, ma dabkan baa sababay mise dabkan waxbaa lagu qarinayay? Marka waxay ku khasbanaadeen inay mar kale u noqdaan qoladii baaritaanka. Qolada baaritaankana kiisakan gacan aada weyn bay ka geysan doonaan, dadaalkooda ayaa xaliyey baan dhihi karnaa yacni kiisakan. Markay ku noqdeen, waxay ka codsadeen in ay u sheegaan gabadhani taqriiban saacadeeba isdhihi karaan yacni way dhimatay, iyo sidoo kaleetana gabadhani maxay u dhimatay. Walow ay u aada u adkayd inay taas si fudud ay ku ogaadaan qolada baaritaanku, maadaama uu gabadhani ay aada u gubnayd, meydkeedu yacni dabka uu in badan ka qabsaday, manaysan ka arkaynin yacni jirkeeda jugo ku yaala. Laakiinse dhakhtarku wuxuu caddeeyey gabadhani umaysan dhiman dabka. Inuusan dabka u dhimana badanaa maxaa caddaynaya? Qofka kani markuu gubanayo, hadduu markaa noolaa, of course dabkii ayuu, hawada oxygen baynu qaadanaa, so dabkaaseeto yacni qiiqaas ayuu qofka kani jiidayaa. Amise gabadhani qiiqaas maysan jiidin, oo waxa weeye intaanan la gubin ka hor wayba dhinsanayd. Sidoo kale, maadaama jirkeeda wax laga waayay, yacni nabar iyo wax ku yaala, jug lagu dhiftay, wuxuu dhakhtarkii baaritaanka sameeyey inuu baaro xubnaha gudaha, yacni kelida, sambabka, caloosha gudaha inay baaraan, wadnaha. Wuxuu arkay marka dhakhtarku in gabadhan sambabkeeda ku taalo mindi, sidoo kaleetana surkeeda dhinaca in ay gudaha ay go-an yihiin, yacni xididada iyo gudaha mara. Wuxuu ka ogaaday sambabkeeda inay fadhiyaan dhiig, yacni fadhiyo ishaysta. Taas waxa weeyaan in mindi laga geliyey. Kowda horeeta mindida sambabka laga geliyey ama dhuunta. Wuxuu ku gartay in mindi laga geliyena waxay saa idin soo sheegay, meydka wax badan buu gubtay. Dhuunta marka mindi laga geliyo qofka, dhiigga in uu hawa ay gasho, dhiigga hawada gashay waxay keenaysaa qofka inuu wadnuhu istaago. Marka sababta ugu weyn qofkan waxa dilay waxay ahayd sambabka mindida laga geliyey iyo afar mindiyooda dhuunta laga geliyey, laakiin tan sababta inuu u dhimato tan sambabka ayay ahayd. That means waxa weeyaan qofka kani wuu dhintay, kadibna dilaagu wuxuu qarinaya qofkaneeto mataqaanaa wixii daliil ah iyo saanaba qofka loo soo helin, kadib ayaa la gubay. Sidoo kaleetana gabadha maadaama la yiri baar bay joogtay markii ugu dambeysay, waxay baareen dhiiggeeda, laakiin wax alcohol waa laga waayay. Taasina waxay caddaynaysaa gabadhani markay baarka ka timaatay kadib mudday sii nooleed ilaa alcoholku ay ka baxday. Kadib alcohol iyadoo jirkeeda ku jirin oo caadi oo soo jeeda ayay dilkan uu ku dhacay, yacni sarkhaan maysan ahayn. Wuxuuna ku soo dhoweeyeen inay dhimatay 3:30 ilaa 8dii subaxnimo inta u dhaxaysa inay gabadhan ay dhimatay, laakiin exactly xilligay dhimatay ma sheegi karaan. Booliiska intaas aad bay u caawin doonaan, aad bayna ugu farxeen. Hadda wuxuun ay ku shaqo tagaan oo daliilo ayay haystaan. Somehowna waxay noqotay Dan inaysan marakan aada uga sii shakiyin, sababtoo ah xilliguu yiri 3:30 guriga waan keenay, that means waxay gabadhu xilligaas way noolayd. Haddii alaabteedu guriga taalana, gabadhan guriga waa la keenay. Gabadhani guriga markii la keenay kadib maxaa ku dhacay? Booliisku kooda hore waxay ka bilaabeen gabadhan telefoonkeeda inay baaraan. 3:30 ilaa 8dii gabadhan yay iswaceen? Dan laftirkiisa gabadha intuu guriga keenay miyay dib u raacday? Saaxiibadeeda qaar ka mid a miyaa u yimaaday? Waxaasoo dhan. Gabar telefoonkeeda waxaa laga helay lambar inay laba jeer iswaceen. Lambarkaasi labada mar uu telefoonkeeda soo wacay, mar waxay ahayd subaxii 4:10, waxayna isla hadlayeen 15 daqiiqo. Markii labaadna wuxuu ahaa 4:27, waxayna isla hadlayeen 20 second. Lambarkaasi wuxuu ka bilaabanayay 617, yani saddexda lambar ugu horeysa. Lambarkaas markii la tix raacayna, walow qof ku qoran uusan jirin oo ay u ekayd lambar xilli yar lasoo qaatay uun in arrin lagu fuliyo, kadibna lambarkaas layska tuurayo, laakiinse lambarka xilliga gabadha isla hadlayeen, waxay booliisku soo ogaadeen lambarkan xilligu gabadha wacayay inuu ku sugnaa markii hore inuu usoo socday gabadha xaggeeda, markii dambe 20-ka sekendna inuu ku sugnaa locationka gurigooda. That means waxay markii hore way ballameen qofka, markii dambena waa markuu u imaanayo qofka gaarigiisa ay raacayso, waana sababta gaarigeedu uu guriga u yaalay, telefoonkeeda keliyana uu maqnaa, telefoonkeena usoo degtay qofkii ay raacday. Booliiskii markaas waxay dhaheen wax kalama hayno aan ahayn inaanu baarkii gabadhan aanu tagno. Walow nasiib xumo gabadhan gurigooda agteeda wax kuma yaalin Kaamirooyin ay ka arkaan gabadhan ciddii u timaaday ay raacday, yani gaarigaaseeto, sababtoo wuxuu u noqon lahaa tixraac aad u wanaagsan. Laakiin dhanka kale, nasiib wanaag, gabadhii baarka ay tagtay waxa ku yaaleen kaamirooyin. Kaamirooyin baa weliba si fiican waxay u focus garaynayeen, u face garaynayeen gabadhani meesha asxaabteeda la fadhiday. Waxay ka arkeen gabadhani marka asxaabteeda la fadhiday, iyadu gees bay fadhiday, wiilal baa dhexda fadhiyay, gabdhaha kalena gees bay fadhiyeen. Geeska iyadu fadhiday nin baa u imaanaya. Ninkii markuu u yimaado, ninku wuxuu u egyahay qaabka jirkiisa nin aad jirkiisu u yara weyn yahay, aadna u yara dheer yahay. Yani Rebecca marka u fiiriso, qof ka buuran, qof ka dheer, sidoo kaleetana da ahaana ka weyn, yani nin weyn. Ninkaaseeto si fiican 100% loogama arkin kaamirooyinka wejigiisa, laakiin waxa u muuqatay intuu u yimaaday Rebecca inay wada hadlayaan. Kadibna telefoonkeeda intuu ka qaado wax ugu qorayo. Boolisku waxay is dhaheen amuu nambarkiisa uu u qoray gabadhaneeto, kadibna ninkuu iska tegayaa. Laakiin cabaar markii muuqaaladii waxay duubeen kaamirooyinka ilaa iyo xilliga ay Rebecca iyo asxaabteedu soo galeen baarka ay daawadeen, waxay arkeen ninakani Rebecca iyo markay imaanayeen agtooda ayuu fadhiyey, yacni dhanka gabdhaha kale xigeen ayuu cabaar dhan fadhiyey. Kadib ayuu soo wareegayaa oo Rebecca dhankeeda uu imaan doonaa. Dhanka kale marka gabdhihii fadhiyo ag fadhiyey waxaa ka mid ahayd gabar Geneva la dhaho. Geneva ayay booliisku wareysteen, maadaama saaxiibadaheedoo dhan la wada wareysanayay. Geneva saaxiibadaheedoo dhan waxay uga duwanayd, yacni asxaabtii kaloo dhan hadalkeed wuxuu kaga duwanaa, iyagoon booliisku u sheegin in ay u sheegtay inuu habeenkaasi jiray nin agteeda fadhiyay. Ninkaas aad buu u cabsi badnaa bay tiraahday. Skinkiisu dark buu ahaa, nin aad yacni u qara weyn buu ahaa, isagana cabsi cabsi u eg, qof aad markaad fiiriso aadan comfortable ku dareemeynin. Cabaar buu ila hadlay, hadaladiisu ay qancin waaye. Markii dambe si aan isaga diro, telefoonkayga ayuu qaaday, nambarkiisa ayuu igu qoray, wuuna ii save gareeyay magac, kadibna wuu tegay. Anigana alxamdulilah, Ilaahu kaa kaxay baan islahaa. Yani of course ma wacayo ninkaneeto, haddaaban ka naxsanahay. Booliisku waxay ku dhaheen, "Mana siin kartaa yani nambarka iyo wuxuu kuugu save gareeyay?" Haa bay ku tiraahday. Nambarka ninku wuxuu ugu save gareeyay magaca Joy Brown. Nambarkii markay fiiriyeen waa exactly nambarkii Rebecca iswacayeen labada mar. Booliisku waxay dhaheen bes. Finally, raadin dheer kadib iyo muuqaalkeenu inagana hadda sii dhammaan rabna, hadda ayaa waxaa la helay daliilkii koowaad oo ah ninankan inuu yahay qofka ugu weyn oo hadda laga shakisan yahay kiiskaneeto. Booliisku iyagoo ninkii raba in ay baaraan ama magaciisa of course ay datada geliyaan inuu magacna hore usoo maray, ayaa waxaa baaritaan ka yimaaday dhakhtarkii baaritaanka kiisa kale. Saa idin sheegay, dhakhtarkani dadaalan caadi ahayn ayuu wadaa. Wuxuu u sheegay gabadha meydkeeda, saan idiin soo sheegay, shaaroota ku tutuubneed ama koolo. Kooladaas faraa laga helay, farahaaseeto in la geliyey datada booliiska in hadda ka hor qofkaas uu soo maray. Waxaana u soo baxay booliiska magac labaad oo ah Evan Cancer nin la dhaho. Magacaas marka booliisku see ku heleen ama ninkaasi seebuu datada booliiska u galay? Ninkaas wuxuu ahaa nin hadda kahor gabar saaxiibadiisa isla socdaan ay kasoo dacwooday, maadaama uu u geystay jirdil kuna khasbay inay kasoo shaqeyso gabdhaha habeenkii, yani waxyaalaha anshaxumo ay kasoo shaqeyso, lacagta isaga u keento. Kadib gabadhaas way kasoo dacwooday, jeelka waa la xiray, laakiin dee bilo yar buu iska xirnaa, wuu iska soo baxay. That means waxa weeye nin hadda ka hor waxyaalo xunxun soo sameeyey, jeel soo galay. Booliisku hadda marka laba magac bay haystaan, Joy Brown iyo Evan Cancer, laba nin. Laakiinse labada nin iyaga waxa u ekaa nin kiisa kan lug weyn ku yeelan doona ninkan Evan ah oo farihiisana laga helay, yani asagaa ku cad meydka. Ninkan kale waxa laga yaabaa gabadhan wuxuunbuu u qoray nambarka ama way iswaceen inuusan ahayn. Haddana ninkan Evan markay datada kasoo saareen sawirkiisa, intay sawiro kale ku dhex qaseen ayay Jennifer u yeereen mar labaad. Waxay ku dhaheen ninka habeenkii aan kaamirooyinka ku jiray, maadaama kaamirooyinka facekiisa si fiican looga arkeynin, inay bal ka dhex garato nimankan. Laakiin waxa cajiib ahayd isla markii inay soo saartay sawirkii Evan. Boolisku way yaabeen. Ninkan lambarka gabadha wuxuu ugu save gareeyay Joy Brown, ninkana Evan Cancer bal. Yani labada nin waa kala magac, laakiin gabadhu waxay sheegaysaa labada nin inay isku mid yihiin. Booliisku halkaas waxay ka garteen, adiguna hadda si fiican haddaa ila socotid waa fahantay sheekada, ninankani inuu magac kale ku qaraabanayo maadaama uu jeelka soo maray, yacni magaciisa saxda uusan gabadha u save karaynin ee sida saxda magaciisa saxda uu kan yahay oy booliisku ay hayaan, labada qofna isku hal nin yahay. Booliisku hadda marka waxay bilaabeen inay soo qabtaan Evan. Qabashadiisa booliiskuba kamaysan marin dadaal aad u fara badan. 14-kii Disembar 2009-kii, xilli yacni laga soo wareegay gabadhan xilligii meydkeeda la helay almost 10 maalmood.
Ayaa waxaa laga soo qabtay Evan isagoo iska jooga guri gabar ay saaxiibo yihiin, gurigeeda iska fadhiya. Isla markii lasoo qabtay ee booliisku ay keeneen, waxay bilaabeen gurigiisa isaga caadiga ah, yani gurigaas gabadha saaxiibadiisa ayaa iskaleed, girlfriendigiisa, gurigiisa isagu degan yahay iyo gaarigiisaba in la baaro. Gurigiisa waxaa laga helay garaajka gurigiisa inuu rabay inuu garaajka dhexdiisa inuu masaxo, yani inuu ranjiyeeyo, sorry, uuna aada u clean kareeyo, yani chlor iyo waxyaala wax lagu clean kareeyo aada u fara badan. Intaasoo keliya maaha, cause intaas daliil ma noqoto. Hadduu rabo, horuu rabo inuu u mataqaana u ranjiyeysto ranjiga, walow ranji uu cusub uu ahaa oo weli baakeedyada laga furin. Laakiin musiibadu waxay ahayd markii la baaray gaarigiisa kursiga dareewalka hoostiisa meeshuu lugaha dhigto ayaa waxaa laga helay dhibco dhiiga. Walow u muuqatay inuu gaariga si fiican u nadiifiyey, laakiin waxay ku dhoweyd in uu ilaaway, uusan arkin dhibcahaaseeto. Dhibcahaas markii baaritaan loo dirayna, waxay soo baxday in ay is match gareeyeen Rebecca dhiigeeda, yacni dhiigan waxa iskale Rebecca. Maadaama sheekadu hadda ku caddahay, isaga waa la wareystay. Dadna sheekadan ayuu bilaabay booliisku inuu sheego. Wuxuu ku yiraahday, sax, maalintii 3dii ayaa waxaan isku baranay baarka habeenkaaseetona, markii gaan telefoonka ugu qoray. Deetana subaxii oo isoo wacday. Okay, wiilka saaxiibkeeda guriga markuu keenay 3dii barkii kadib ayay isoo wacday. Cabaar baa isla hadlaynay. Waxaan ku yiri, maku imaan karaa, maku kaxeeya, yacni banaanka misle aadna? Wuu iga ogolaatay. Kadibna waan u imaaday. Marka dambaan soo wacayna waa maraan guriga hoos joogay si ay igu soo degto. Waa i raacday. Markaana telefoonkeedu kaliya ayay wadatay, yacni wax kale maysan wadan. Kadibna markii aan kaxeeyey oon jidka sii marayno gurigii ayaa waxaan ku yiri, ka waran gurigeyga hataan tagno? Hayaba igu tiraahday. Guriga marka aanu tagnay, markaa gabadhu way sarkhaansanayd, yacni jirkeeda waxaa ku jiray alcohol badan, si fiican umay socon karin. Gaariga markaan kasoo degnay anaa gacanta hayay seena u dhicin. Gacantii aan hayay markaan guriga geli rabno, wax yar dhagax meesha yaalay ayay gabadhu intay ku turunturootay bay dhulka ku dhacday. Dhulkii markay ku dhacdayna dhagax kaloo dhulka uga sii horeeya gabadha madaxa kaga dhacay. Kadibna madaxii baa gabadha furmay, dhiiggii adduunka ka baxay, xaaladeedu way xumaatay. Waa soo qaaday, waxaan geliyey gaariga qaybta dameeto. Inaan ula cararo hosbitaalka ayaa igu soo dhacday. Laakiin hosbitaalka intii aan u waday oon jidka sii maraynay, waxaan arkay gabadhan inaysan nuuxnuuxsanayn. Waa sheekadiis yaa si fiican u dhageyso. Gabadhani maadaamay nuuxnuuxsanayn, gaarigii ayaan joojiyey. Waxaan arkay gabadhani inaysan noolayn. Waxaan is iri, oo sheekada wayba weynaatay bay hadda haddaan dhaho waxaa la dhahay adaa dishay, yaa iga rumaysanaya? Gabadhani dhagax bay ku kuftay, kadibna dhagax kale kusii dul dhacdayo. Markaas waxaan go'aansaday inaan kusoo noqdo gurigeyga, guriga qaybta garaajka aan imaado, garaajka guriga. Kadibna aan bilaabo inaan meydkan jarjaro, uu ku sameeyo meydka wixii uu ku sameeyo dhan. Xataa gabadhaneeto markuu arkay inay tattoo leedahay, tattooga uu ka jaro. Kadibna aan mar labaad intaan kusoo duuduubay buste, shaarooto kusoo xiro. Aduu meydku xaaladda kusugnaa waad haysaa muuqaalka bilowgiisa aan si fiican oo in details aan kaaga soo sheekeeyey. Kadibna aan soo qaado oon warankan gaariga dhanka dambe aan soo geliyo. Kadibna aan soo kaxeeyo ilaa aan soo gaaro, yani ilaa uu soo fogaaday 130 kilomitr, uu soo gaaray gobolka kaleeto, kayntaaseeto gudaheedana uu dabka ku daaray. Laakiin nasiib wanaag uu ninkaasi yimaaday meydka isagoo dabka uusan cunin, si loo damiyo loona ogaado isaga. Booliisku sheekada way aamini waayeen. Adiguna of course ma aaminaysid. Anigu xataa sheekadu iguma socoto, igama dhaadhicin. Adiga miyay kaa dhaadhacday? Haddii kaa dhaadhacday, commentiga ku reeb ra'yigaaga, iyo haddiisan kaa dhaadhicin. Booliisku waxay ku dhaheen, wallahi, yacni seriously. Booliisku markaasaa idiinsoo sheegay baaritaanka miidkan qoladii gacanta ku haysay oo miidkan baaraysay, dhakhaatiirtii, gabadhana qaabka u dhimatay booliiska u sheegeen, yacni gabadhaneeto inaysan u dhiman. Xataa gabadhan madaxeeda wax juga lagama helin, yacni madaxay wax kaga dhacay oo dhagaxa gabadhaasi darteed bay u dhimatay. Sax, gabadhan madaxeeda kuma oolin waxbana. Waxa kaliya ku yaala mindidii lagaga dhiftay gabadhaneeto sambabkeeda iyo mindidii, afarkii mindiyood oo lagaga dhiftay surkeeda. Wax kale kumaysan oolin. That means waxaasi waa been. Sidoo kaleeto wuxuu yidhi, gabadhan markaan soo kaxayo hosbitaal baan u waday, gaariga xagga dambaan kusoo riday. Dhiigga waxa laga helay qaybta hore uu dareewalku uu wadayo. That means waxay gabadhan xagga dambe oo dhan maysan arkin. Walow uu si walba booliisku ay usoo hordhigeen daliilihii oo dhan, baaritaankii, wixii oo dhan, isaguna uu diiday inuu storygiisii ama sheekadiisii oo booliisku u sheegay qisadan inuu bedelo. Uu mar walba leeyahay, ow, anigu waa qiranayaa gabadhaneeto midkeeda saandhan waa u galay, laakiin ma qiranayo inaan dilay. Kamaaba isaga dhimatay, anigu ma aanan dilin, mana taaban, waxnana kuma samayn. Laakiin sida inaga inoo cadba, gabadhaneeto markuu leeyahay way dhacday oo way khamraysnayd.
Baaritaankii meydadka wuxuu caddeeyey meydkeeda kasoo baxay gabadhani alcohol dhan jirkeeda kuma jirin markay dhimanaysay. Gabadhani caadi bay ahayd, qof caadiya markay dhimanaysay. Ugu dambeyntiina maxkamadiisii marka ay furatay, maxkamadiisii waxay socotay 7 asbuuc. 7 asbuuc bay reerkeeda waxay ku khasbanayeen ninkaasi si ugu soo celcelinayo uu isku difaacayo inay dhegaystaan. Imagine, yani mar walba same scenario, same xanuun ay dareemaan gabadha wuxuu ku sameeyey, qaabku meydkeeda u jarjaray. Ugu dambeyntii qaadigii iyo qoladii isaga kasoo horkajeeda, yani dhanka kaleeto ku doodayaba, waxay isku raaceen yani ninkaneeto qisadiisu waa been. Qisada runta waxay tahay gabadha neeto marka uu kaxeeyey, guriga geeyey, inuu wuxun raali aysan ka hayn uu ku sameeyey. Kadibna maadaama uu ka cabsaday inay soo dacweyso, uu sidan yeelay si aan loo soo helina meydka sidan u jarjaray. Nina kana lagaba yaabay inuu serial killer yahay oo dad hore ay ku maqan yihiin, sababto ninkan wax sidan u galaya, wax sidan u ballaangaraynaya, xataa isla markii uu dilay aanan panic kusoo dhicin. Dadka qaar markii ugu horreysa wax dilaan ay tahay way sasaan, muusan sasin. Waxaasoo dhan kusoo dhacday, yani faraha ka jarjar, waxaasoo dhan waqtigiisa qaatay uu ku raadiyo daliilahaas u masaxdaa. Okay, gaarigiisa dhaq, guriga garaashka dhan waa inaa mataqaana nadiifisaa. Kadibna haddina boolisku u imaana wuu ranjin rabay, wal waxbana garaajka aba laga soo helin. Ninkan kuwa kalaaba ku maqanba, dad kalaa ku maqan. Marka waxa lagu xukumay, xukunkiisa uu noqday xabsi daa'imi, weligiis inuu xabsiga ku jiri doono. Maamadii Rebecca dhashay Barbarana waxay samaysay, of course, xukun yani ay ku qanceen reerku usoo baxay oo ninkan waa lagu xukmiyey, laakiin gabadhooda uma soo noqonayso, weligoodna xanuunkaas ma ilaawi doonaan. Deedana maamadu saxaafadda ayay dhowr jeer waxay siisay waraysi. Mar walbana waxaa jirtay oraah ay kusoo celcelinaysay oo mar walba ay ku celcelinaysay oo kula talinayso gabdhaha, yacni gabadheedu way weysay, laakiin gabdhaha kaloo yani iyada ka dambeeya. Oraahdaas waxay ahayd, waxay tiraahday: "Wadada waxa jooga bahalo aada fara badan. Bahalahaasi waxay u eg yihiin hay-adooda inaga oo kale, bini aadan bay u eg yihiin markaad aragtid, laakiinse bini aadan ma ahay, waa bahalo. Inta aadan aaminin ka hor dhowr mar ka fiirso." Sidaas ayay dhahday. Wallaahi waana cashar iyo dee cibro aada u weyn qisadaneeto. Maamada hadalkeeduna waa hadal yani tale aada u weyn oo wax ku dhig leh. Waxaan rajeynayaa inaynu inagoo dhan attentionkeenu isku badnaado, easyna aadan cid ku aaminin. Qisadan, imagine, 2009-kii bay dhacday, laakiin hadda kuwa dhacayaaba kasii cabsi badan. Moralka qisadanna waxa weeyaan iyo casharka iyo cibrada aynu ka qaadanayno, cidna ha aaminin. Gabadhan kaleeto Geneva iyaduu ku dayay marka horeeto, that means way diiday. Geneva markuu lambarkiisa u qoray maysan wacan, maysan aaminin. Ama Rebecca saaxiibkeed markuu guriga keenay kadib ayay ninka wacatay, iyada wacatay, isagu nambarkeeda muusan haynin. Marka kolenteedii baa qornayd. Qisadana maanta intana ku eg tahay. Inta muuqaalkan xigaa ku kulmi doono, waxaa ku leeyahay bye.